Halkani waa Jigjiga. Waxaa dhinac laga daawanayaa dariiqyada quruxda badan ee ay ka samaysay dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaceeda kalena waxaa ka socda dulmi iyo boob ay ku kacayaan mas'uuliyiinta ugu sarraysa oo ay iskaga qasmeen hantidii dadweynaha iyo tii ay iyagu lahaayeen. Dukumentiyadani waa caddaymaha dhul laga iibiyey gabadh qurba joog ah oo lagu magacaabo Ifraax Xaashi Cali, oo laba dhinac ay u heshiiyeen in ay laba jeer lacaga kaga qaataan dhul ay ka iibiyeen, kaas oo iyadoo mulkiyaddiisa haysata muddo dhowr bilood ah loo soo sheegay in qiimihii hore loogaga iibiyey wax laga beddelayo, sidaas daraaddeedna ay lacagta soo kordhiso, inkasta oo iibku uu hirgalay bilo ka hor. Sida idiin muuqata, mulkiilaha dhulka iibiyey waa Saynab Cabdi Aadan oo uu soo wakiishay wiilkeeda oo ah Cabdisalaan Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdisalaan Qayo, kana mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida, horena u soo noqday wasiirka qurbajoogta ee deegaanka. Tanna waa warqadda slipka ee bangiga ganacsiga Itoobiya ee lacagta loogu shubay Cabdisalaan Qayo, waxaana akownka ku qoran Roodo Yuusuf oo ay walaala yihiin. Intaas kadib waxaa meesha soo galay maayarka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin, oo sheegay in uu qayb ka yahay mulkiilayaasha dhulka. Maayarku waxa uu ka dalbaday gabadha dhulka laga iibiyey in ay keento lacag 2 milyan oo bir ah, isaga oo ku andacooday in Cabdisalaan Qayo uu dhulka kaga iibiyey qiimo ka hooseeya intii uu taagnaa. Kanna waa saxeexa Axmed Macalin oo ah aabbaha dhalay maayarka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin. Waxaanuu wiilkiisa u guddoomayaa dhul ku yaalla waddada dhinaca Wajaale uga baxda magaalada Jigjiga. Dhulkan oo ay lahayd Ifraax ayaa la isla gartay in uu maayarku u qaato lacagta 2da milyan ah ee uu dalbaday in Ifraax ay ku soo kordhiso qiimaha dhulkii uu ka iibiyey Cabdisalaan Qayo. Bilo kadib waxa Ifraax ay ogaatay in dhulkii hore looga iibiyey lagu wareejiyey qof kale, dhulkeedii kale ee Axmed Macallin uu u guddoomay wiilkiisana laga sii iibiyey qof kale, taas oo ka dhigan in Ifraax ay laba jeer dhacan tahay. Waxaa naga xasuusin ah in Kaaramarda TV uu la xidhiidhay Cabdisalaan Qayo, balse uu ka gaabsaday in uu ka hadlo arrintan. Hase yeeshee Ifraax ayaannu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aannu wax uga weydiinno sida ay arrintani u dhacday. Ifraax, waxa aanu helay xogta dhul aad ku lahayd magaalada Jigjiga oo lagaa iibiyey, balse markii dambe haddana u muuqda dhulkaasi in cid kale la siiyey. Dhul kale oo aad adigu ku lahayd meel kale oo magaalada bannaankeeda ah isagana lagaaga darsaday oo la sii iibiyey. Bal waxa aad nooga warantaa dhulkan aad adigu lahayd ee lagaa iibiyey marka hore, halka uu ku yaalay, sheekadiisa iyo sida ay wax u dhaceen.
Waan salaamaya Kaaraamardha TV sidaad ii soo raadiseen. Walaal, haddaan ka sheekeeyo dhulkan halkuu ku yaalo iyo sida uu yahay. Marka hore dhulkan wuxuu ku yaalaa magaalada Jigjiga, magaalada bartankeeda, qabaliga lixaad, wadada tagtaa Qumaadaha, xafiiska la yidhaahdo xafiiska CBA da iyo bakhaarka kaydka dhexdooda ku yaala.
Waay, yaa kaa iibiyey marka?
Siduu ahaana
Yaa kaa iibiyey markaa dhulka?
Waxaa iga iibiyey, walaalan, wiil la yidhaahdo Cabdisalaan Yuusuf, dadkuna ay u yaqaanaan Cabdisalaan Qayo.
Waa tahay, dhulka markii lagaa iibiyey ma lagugu wareejiyey mulkiyaddii? Sharcigii ma u dhammaystiratay? Lacagihii ma bixisay lay kaa doonayeen?
Waad mahadsantahay walaalo. Wax walba waan haystay, gacantaan laygu dhiibay, subarlooga hadday tahay, warqad maqraatiya iyo kala wareeg hadday tahay, warqadda cadaaladda, wax walba gacantayday ku jireen. Laakiin 6 bilood kadib ayay wax walba isbedeleen.
Waay, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay muddo 6 bilooda, 2023-kii bishii sagaalaad baan dhulkan gatay. Markii 2024-kii bishii labaad la marayo ayaa, walaal, waxaa iiga yimid weerar iyo dhibaato badani dhinacii faamilkii iga iibiyey dhulka.
Waay.
Reerkaasi waxay ku andacoonayeen in 6 bilood kadib ay lacagta aan dhulka siistay aan soo kordhiyo.
Waay.
Arrintaas tol iyo isjiidjiid iyo waxaan ku howlo badan kadib waxaan ku qasbanaaday, maadaama dhinacayga iyo dhinacii ka socday reerkaas oo isduwan ay isla qaateen inaan lacag kordhiyo, aan ku qasbanaaday.
Marka hore iibka soo lagama heshiinin, sow lacagtii lama kala qaadan, sow waraaqa lama kala qoranin, lagumana kala anba bixin hawsha dhulka?
Absolutely. Arrintaas mar hore dhammaatay, 6 bilood ka hor bay ahayd, laakiin shaar dowladeed baa markan la iisoo xidhay.
Waay.
Xilligan aan ka hadlayo waa xilliguu Shaafi maayar noqday ee reerkana maxay ahayd iga gadayna waa family wayna isla lahaayeen meesha. Marka xilligaasi wax isbedeleen, shaarka dowladda lasoo xidhay, waxaana laygu yidhi xilligaanu kaa gadaynay oo cad oo makhraatiya marag leh, dhulka waxa weeyaan qiimihii qiimo ka jaban baanu kaa siinay baahiyo jira dartood. Maanta laakiin waxaad ku qasban tahay inaad kordhiso lacagta.
Marka Mashaafi baa soo galay hawsha markii uu maayarka noqday?
Haa.
Ciddan ku tidhi dhulka markii hore qiimo jaban baa lagaa siiyey, waa inaad lacagta soo kordhiso, baahiyo jiray baananu xilligaa qiimaha jaban kaaga siinay, waayo?
Reerkii aan ka gatay baa igu yidhi, ninka la yidhi Cabdisalaan ayaa igu yidhi. Marka uu Cabdisalaan saa'idoon ka biyo diidayna, markii labaad oo aan Shaafi u tegna, Shaafi isla sidii buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi hal saydh baad ka gadatay, saydhkii labaad maadan ka gadanin buu igu dhulka.
Waraaqaha iibka ma Cabdisalaam baa ku saxeexan oo ah qofka kaa iibiyey?
Cabdisalaan hooyadii baa ku saxeexan oo la yidhaahdo Saynab Cabdulaahi Aadan, oo qoran oo maxay ahayday ku qoran suburloogada ama xujada. Warqadda labaad, dhulka labaad ee layga qaatayna waxaa ku qoran Shaafi aabihii Axmed Macalin.
Waatay, dhulka labaad waynu u iman doonaa. Marka dhulkaa hore aad ka iibsatay Cabdisalaam, maayarkii uu ku yidhi dhinac keliyaad ka iibsatay, waa inaad lacagta soo kordhiso. Markaa kadib maxaa dhacay? Sideed wax yeesheen? Halkeed wax ka bilowdeen? Yaad u tagtay?
Tolkaygaan u tegey oon u sheegay arrintii. Tolkay arrintii dhexdhexaadin bay sameeyeen. Tolkiisaa loo yeedho, aabihii kow ka yahay. Arrintii dib bay isugu noqdeen, waxayna soo go'aamiyeen mar labaad oo kale in lacagtu ay run tahay, Shaafina uu halkaa taagan yahay, in lacagta aan kordhiyo ayay noola yimaadeen mar labaad.
Waay.
Arrintaas markii tolkayga ay arkeen qaladkaasi uu de mid dowlad shaar dowladeed xidhan uu yahay, waxay yidhaahdeen haddii aadan lacagtaa bixinaynin, annagaa bixinayna bay igu yidhaahdeen odayaashii arrinta gale.
Waa tahay.
Marka waxaan idhi waxba ha bixinin, mar haddaad qaadateen waan ku qasbanahay inaan bixiyo, akoon hala keenaan lacagta 2da milyan aan ku shubo, lacag 2 milyan la dalbanayay.
Waay.
Waxaa la yidhi marka akoon ma rabnay, lacagta cash baan ku rabnaa.
Akoonka ka soo saaroo iyo adoo gacanta ku sida noo keen bay idhahdeen.
Haa, saasaa la yidhi, lacagta waxaan ku rabdaan.
Waay, marka hore dhulka imisaa lagaa siiyey?
Dhulka marka hore 5 milyan baa layga siiyey. 2 milyan oo kalena dalabka dambe uu ku imanayay oo laylahaa maxay ahayday kusoo kordhi 6 bilood kadib.
Waa tay. Waa tay, lacagtii ka soo saar baa lagu yidhi akoonka oo kaash noogu keen. Maxaad yeesheen markaa?
Haa. Arrintaasi suurtagal maaha. Bangiga Commercial Bankigu waxay ogol yihiin maalintii marka ugu badan waxa weeyaan waxaa la ogol yahay 50,000 oo riyaal. 50,000 oo riyaalla dee waxay qaadanaysaa, waa la garanayaa waqtigay qaadanaysa lacag 2 milyanihi. Waxaa isticmaalay arrin kaloo waxaan markii hore sheekada aan rabay inaan bixiyo maxay ahayday oo tolka yidhahdeen annagaa bixinaynaba, odayga waxaa lakay leeyahay oo adeerkii baa dhul siiyey.
Waay.
Marka odaygu wuxuu yidhi mar haddaydaan kaash ku bixinayn, dhulkii haddaba igu wareejiya, waa dhulkii adeerkay. Marka waxaan ku adeerkay de marka hore waxaan uu isxilqaamayay uun, anu mar raba dhulkiisa inaan qaatee, anaa dhulku siinaya baan idhi.
Waay.
Saasaan dhul ugu yaraan 20 qof oo makhraatiya garabka ka taagayn hareeraha baan ku wareejiyey oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada.
Dhulkan markaa waxa uu qiimihiisu yahay oo lagu qiimeeyey 2dii milyan ee kaashka ahaa ee lagaa doonayay inaad ku kordhiso dhulkii marka hore aad 5ta milyan ku iibsatay.
Ha, dhulkaasi uma qalmayn 2 milyan, wuuba ka badnaa sida uu ku qancay, laakiin waan ku qasbanaa, 2 milyan baan u xisaabiyey.
Waatay, dhulkan dambe ee 2da milyan aad ku qiyaasteen ee lagu kordhinayey lacagtii marka hore aad ku iibsatay dhulka hore, cidda u saxeexday maayarkii iyo Cabdisalaan iyo waayo ee dhinacooda saxeexday?
Waxaa dhinacooda matalayay oo weliba dhinaca Cidda dalabka samaynaysay matalay oo Shaafi ahayd, aabihiis oo ah Axmed Macalin.
Ma ku saxeexan yahay documentiska?
Wuu ku saxeexan yahay subrlooga warqadda la yidhaahda kala iibsiga ayaan ku qoray.
Waa tahay, dhulkii labaad, dhulkii waad wareejisay, Axmed Macalin baa u guddoomay maayarkii oo wiilkiisa ah iyo Cabdisalaan. Markaas kadib maxaa xigay?
Haa. Waxaa xigay arrintii halkii aan isku ogeyn. Markii aan Shaafi u tegey, Shaafi wuxuu ka biyo diiday aabihii inuu maxay ahayd dhul soo qaado, oo wuxuu diiday dhul saxiix lahoo makhraatiyale inuu aabihii soo qaado, oo balantii ay isku ogaayeen lacag in lasoo qaado ahayd buu aabihii daba maray bay noqotay.
Waay.
Halkaasuu ka biyo diiday. Maalintii dambe Shaafi wuxuu igu yidhi, walaal, arrintaas iskumaynaan ogeyn, dhul anagu uma qaadano maxay ahayd lacag ahaan. Marka waxaad u baahan haddaad dacwad u baahantay maxkamadaad aadi kartaa buu igu yidhi, waad soo dacwe.
Waay.
Mar labaad haddana waxaan raadinay Shaafi aabihii. Shaafi aabihii wuxuu yidhi arrintaas waa qalad, waan ka wada hadalay, waanan u sheegay. Weliba Shaafi wuxuu ii celiyey buu yidhi, gabadha haddii waxa weeyaan waxaa laga rabay 2 milyan ee dhul 3 milyan u qaad, mar haddaad ka soo qaaday wax dambe lagama rabo yidhi buu yidhi.
Axmed Macalin iyo Shaafi laba hadal oo kala duwan bay marka idiin keeneen.
Laba hadal oo kala duwan. Markay aan Axmed Macalin weydiino aanu ku nidhi wiilkaaga sidaasuu yidhi waa qalad, isagaa dee meesha idinku haystaan u malaynayaa, dhibkaas iskumaanaan ogeyn, wax walbana waanu ka wada hadalay buu Axmed Macalin yidhi.
Waay.
Caddaymaheediina waan hayaa.
Marka dhulkii waad wareejiseen oo Axmed Macalin baa idinka guddoomay, waraaqihiina idiin saxeexay, maayarkiina waa diiday. Maxaa xigay markaa?
Haa.
Maxaa xigay markaa?
Waxaa xigay markay layska kay daba wareejiye layla meeraystay baa waxaan sameeyey inaan dacwoodo oo laamaha amniga iyo meelahay ku habboonta inaan aadaan go'aansado.
Waa tahay.
Taasi suurtagal weyn noqon weydayo, xafiis walba waxay noqotay inuu Shaafi iiga sii horeeyo.
Waay.
Hadday qabalee tahay iyo hadday tahay xafiiska booliskaba.
Waay, maxaad yeeshay markaa?
Xafiiska qabaleegaan tegey, isla arrintaasan kuu sheegayo baa i qabsatay oo maxay ahayd in la ignood gareeyo oo la ii diiday inaan dacwoodo, boolis iyo askar la ii keeno. Intaa kadib waxaan haddana maalin labaad aaday xafiiska Habaana. Habaana nin wiil markaa joogay oo haystay oo la yidhahdo Maxamed Ilka Case, dad badan oo makhraatiyaana way jiraan oo booliska ka mid ah. Wuxuu igu yidhi, ninkan aad rabto inaad ka dacwoota isagaa annagana maamula.
Waay.
Waa Shaafiye, isagaana maamula booliska iyo magaaladaba isagaa maamula. Marka haddaad rabto inaad Shaafi ka dacwooto meel kale unbaad aadi kartaa mooyaane, suurtagal maaha in anaga dacwadaada qabano buu igu yidhi.
Odayaashii marka hore idin dhex galay ee arrinta ku xaliyey in aad bixiso dhul, dib ma ugu celisay arrinka oo halka ay wax marayaan ma la socodsiisay oo si ay iyagu u galaan arrinka sidii marka horeba ay u galeen oo ay hawsha u fududeeyaan?
Haa, markan aan booliska tegayaba odayaasha wuxuu ku yidhi Axmed Macalin, waxa weeyaan anigu waan u sheegay Shaafi. Shaafi wuxuu yidhi maxkamadda ilaa aadadii baa ka dhab ah, waxna ma qaban kara buu yidhi, waa kaase. Waxa weeyaan anigu arrintaas waxba kama qaban kara buu yidhi.
Waa tay. Hadda waxaa kaa maqan dhulkii aad lacagta ka bixisay iyo dhulkii kale ee aad wareejisay.
Haa.
Labadii dhulba halkay ku dambeeyeen hadda? Dhulkii hore ee lacagtiisa ee maayarku gacanta ku hayay ee lagu yidhi soo kordhi lacagtiisa waa adiga aan haynin. Kii kale ee aad adigu lahayd ee aad Axmed Macalin ku wareejisay, isaga ma laguu soo celiyey?
Walaalo, dhulkii hore horta way gateen isla markaas ay dhibaatada ii geyseen lacagta kordhii lahaayeenba dad kolleyba ay u qorshaysnaabaa jiray iyo maxay ahayde dad kaloo ay rabeen inay ka gadaan, dhulkii way gadeen, dad kalena gacanta u geliyeen. Dhulkii kale Axmed Macalin iga qaatay, isagana Axmed Macalin wuu iibsaday.
Waay. Ma dhulkii waxa la iibsaday kale eed adigu lahayd ee loo qaatay 2da milyan ee dheeraadka ah ee dhulka hore lagu kordhinayay qiimihiisa?
Haa, dhulkii labaadna waa la iibsaday, dhulkii horena waa la iibsaday, labadii dhul midna gacanteeda kuma jiraan.
Dhulkan adigu aad lahayd ee gaarka kuu ahaa ee lacag kordhinta aad u bixisay, sabab ay u iibsadeen ma weydiisay?
Wallaahi arrintaas markaan isku day inaan weydiiyo, waxaaba la ii adeegsaday askar iyo waxaan ku idhi in aniga lay dhibaateeyo, guriga laygu soo weeraro. Waxaan ku idhi naftayda halis la geliyey gaadhay arrintaasi markaan daba galay.
Marka adiga hadda markaad isku geyso hantida kaa maqan, ama dhul leh ama lacag leh, imisay noqonaysaa?
Lacag ahaan maanta maba xisaabin karo. Qof 3 sannadood soo dacwoonayay baan ahay, hadday oday tahay, hadday meel walba tahay, Jigjiga iyo Minneapolis isaga noqnoqonayay oo intaasoo wax kurjeer dee dhibaatoonayay baan ahay muddo 3 sannadooda laga soo bilaabay xilligan ka hadlaya ilaa iyo maanta. Laakiin dhulka iga maqan waa laba. The only thing igaan sheegi karaana waa labadaa dhul oo iga maqan.
Waay, labadii midna gacantaada kuma jira hadda?
Midna gacanteyda kuma jiro.
Ugu dambayntii, Ifraax, maxaad fariin u diri lahayd madaxda deegaanka Soomaalida ee ugu horreeya Madaxweyne Mustafe, oo laga yaabo in uu waraysigaagan dhegaysto si wax looga qaban kara arrintan ku heshay? Dadkii dhulka kaa iibiyey iyagana maxaad odhan lahayd, iyo kuwii laga sii iibiyeyba?
Waa arrin wanaagsan. Horeeya horta dadka meesha iga iibiye waxaan dhihi lahaa, dadka meesha iga iibiye dad shacab ah oo maxay ahaydee si shacabnima wax iiga gaday ma aha. Waa dad ay dadku la yaabi doonaan markay taytaladooda ogaadaan. Marka maayarka laga tago, ninka kale oo mulkiilaha koowaad ahaa wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qurba joogta. Waxa weeyaan haddadan la joogo waa xubin baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah. Waxaa aad iyo aad wax loola yaabo ah oon aad ula yaabanahay marka dadkii baarlamaanka ee dadka matelayey waa qofka i matalo weeyaan, sida xildhibaanku wax weyn qofka matale qofka shacabka ah iyo maxay ahayday muwaadinka. Ani cidday boobaysaa wax weyn maayarkii magaalada Jigjiga iyo xildhibaan ka tirsan muxuu ahaa baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba waxaan rabaa inaan u sheego Shaafi iyo Cabdisalaamba, adduunka meel walba ood ka tagtaan intay nafta igu jirto waxaa inoo ballanaa sharciga meesha aad tagtaan ka jira. Jigjiga haddaad joogtaana waxaan rajaynayaa sharciga in wax idinka qabto. Haddii aad meel kale tagtaan ood isku daydaan hantiyaha aad boobteen inaad maxay ahayday meel kale ku aadaan, adduunka meel walba ood aadaan sharcigeeda inoo ballana, taana ku biyo cabba. Ummadda Soomaaliyeedna way idiin jeedaa, dowladda dowlad deegaanka Soomaaliduna way idiin jeedaa. Marka waxaan rajaynayaa si degdega in dadkaas mooryaanta ah, maafiyada ah, in ummadda si degdega looga qabto, xaqaygiina si degdega looga soo celiyo. Taasaan horta iyaga odhanayaa.
Waat.
Qolada labaad oo dhulkayga laga iibiyey ku hor iyo ku dambaba iyagana anoon kala reebin waxaan leeyahay, waxaa la dhistaa ama maxay ahayday la gataa meel aad hubto maxay ahayday sugnaanshaheeda. Dhulku ma guuro, waa dhulkaygii, waa dhulkii layga gaday. Ilaa inta aan anigu dhulkaas intaad igala xaajootaan aan anigu waxa weeyaan fasaxayana hanti idiin noqon maayo. Marka waxaan ugu nasteexaynayaa inayna hantidooda iska khasaarinin. Maxay ahayd dhismo degdegih iyo boob iyo maxay ahayd qorshahan isticmaal inayna qayb ka noqonin dadka i boobayaan, iyagana ugu nasteexaynaya.
Waat.
Dowladda, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida waxaan rabaa inaan fariin adag oo dheer halkan uga diro.
Waay.
Waxaan leeyahay, waxaan ahay muwaadiniintii aad u dhaarateen, dastuurkuna aad ku dhaarateen iyo maxay ahaydey xilka aad haysaanba waxa weeyaan kaad annaga nagu ilaalin lahayd, nagu maamuli lahaydeen weeyaan.
Waat.
Waxaan ku dulmanahay oon ku dayacannahay oo dulmiga intaa leega shaadhka dowladda raggaa xidhan een kasoo sheekaytay taladooda ay nagu dulmayaan waa magaalada Jigjiga gudaheedii.
Waa tahay.
Raggaa waxaan codsanayaa si deg dega in wax looga qabto. Qof kasta oo mas'uul ah ama madaxa way dul taallaa su'aashaydu, madaxay ka dul saaran tahay. Waxa weeyaan jawaab baan idinka sugayaa. Waxaan u baahanahay nimankaas. Waan codkayga haddii aan awal hore aamusnaa, maanta waad maqlaysaan. Qof kasta oo mas'uulka ah dowlad deegaanka Soomaalida maalinta qiyaamana waa la weydiin doonaa, adduunka korkiisana waa fariin dul taalla weeyaan, inay ka jawaabaan baan rajaynaya. Si khaasa waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, muwaadinada saa u dhibaataysan oo saa loo dulmayo, waxaan dhibka intaa le ka sheeganayaa waa magaalada Jigjiga, gaar ahaan gurigaygu madaxtooyada wuxuu jiraa wax aad u yar. 40kii qof ee diintu xustay baan ku jiraa. Dulmiga intaa leeg wuxuu ka dhacayaa waa deriska madaxtooyada.
Haddii awal dee hadalkayga aadan maqal ama aadan ogeyn, maanta waxaan rabaa si cod dheera inaad, maxay ahayday, aan kuula hadlo oon kuugu sheego dhibka intaa leegnu i haysto, in boob laygu hayo, in naftayda xataa la isku dayayo intaanan hadal amaan warkaygu kor soo bixin in aniga lay khaarajiyo, 10 jeer in la isku dayey. Haddana waan hadlayaa, waan noolahay. Waxaan u baahanahay jawaab ku habboon dadka dulmilayaasha nooca ii geystay. Waxaa kaloon u baahanahay xaqii muwaadinku lahaa. Ani muwaadinad baanahay, hantidayda iyo naftayduba waxay u baahan yihiin, maxay ahayday, ilaalin bay u baahan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doonto, waanan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad maxay ahayday uga damqateen dhibka la ii geystay. Waanan jawaabtaana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha. Waad mahadsantihiin idinkuna.